Arrimaha aan ka hadlayno waxaa ka mid ah jaranaalkii hadlay afhayeenka dowladda Federaalka Soomaaliya. Jaranaalka waan isdul taagaynaa isagana. Waxa weeyaan waxyaalihii ku hadlayey, maaragtay, wax qof mas-uuli ku hadlana kumuuna hadlayn. Arrimihii Sheekh Shariif uu ku hadlay berigii Al-Shabaabta laga kiciyey, ay Al-Shabaabtu qabsatay Muqdisho, iyo maaragtay jaranaalku isku mid bay ahaayeen. Baad dhegeyso, Sheekh Shariif beriga inaad xasuusataan in kale mooyaane, wuxuu yidhi: "Jimcahan jimcihiisa Addis Ababaan kusoo tukanaynaa," buu yidhi. Sheekh Shariif waa wixiisaa yidhi, ilaa lagu eedaamay militariga Etoobiya ay ka dhex eedaameen Muqdisho. Jaranaalku wuxuu yidhi, maaragtay, weerar baan qaadaynaa oo Etoobiyaan weeraraynaa oo Etoobiya waan ka adagna oo Etoobiya sidana balaayo u akhrinayo. Tallaabadii Sheekh Shariif iga dhe. Sheekh Shariif wuxuu yidhi: "Jimcahan jimcihiisa Addis Ababaan ku tukanaynaa salaada jimcuhu," yidhi. Laakiin tii ma dhicine, waxaa dhacday militariga Etoobiya sharafta leh inay maaragtay ku tukadaan magaalada Muqdisho. Weliba berigaa ciidan Etoobiyaani maba jooginba Soomaaliya. Waad dhegeyso, ciidan Etoobiyaani Soomaaliya ma aynan joogin beriga. Maantase Muqdisho aan dhex fadhina annagu, ciidanka iyaga militariga iyagu Muqdishuu dhex fadhiyaa. Gobollada Soomaaliya gobol uunan ciidanka iyagu jooginna haba yaraatee ma jirto. Jaranaalkaa hadlay, anigu waxaan leeyahay, war haddaad itaa leedahay waan ku sugaynaa hadalkaana, laakiin dowladda Etoobiya meel bay ku qoratay hadalladaa aad tidhi, meel baa inoogu qoran yihiin. Militarigaygu waa diyaar. Maalinka aad Al-Shabaab iyo balaada intaad soo kaashataan aad tallaabo qaadaan, militariga Etoobiya dhagahaasu ini soo qaban. Taa ogsoonaada, inaad ogsoonaataan taa weeyaan. You are sick, Maxamed Ibrahim. Dhakhtarka taga de haddaad you are sick. If you are sick, go to doctor. Dhakhtarka inaad aado weeyaan. Baad dhegeyso, jarnaalkii isku toltolay xidigaha ee casaanka iska wada badiyey ee maaragtay meel kasta lagaga toltolay, hadalladii ku hadlayay hadalladii Sheekh Shariif oo kale un bay ahayd. Addis Ababaan kusoo tukanaa jimcaha soo socdadii. Waxaa la yidhi farda laysoo hayo maxaa la yskaga faanin, farda laysoo hayo maxaa la yskaga faanin, meedaanku waa ka, faraskiina waa ka. Baad dhegeyso, haddii ay dhacdo oo uu jaranaalkaasi waxa uu ku hadlay laga rumeeyo oo maaragtay labada marxuun ee meesha fadhida ay yidhaahdeen Etoobiyaan weeraraynaa, horta intaa laynagu soo weeraraan ma haystaan military, ma haystaan dad, ma haystaan. Iyagii baan meel alla meelay gaadhaan aan jirin, Puntland iman karayn, Jubbaland tegi karayn, meel alla meel waxa meesha xukumaan ma garanay anu moogtay. Dee hadal nin iska hadlay unbuu ila muuqdaa, laakiin mid baa nii sheegay: maalinka tallaabo Etoobiya ka hor imanaysa ay qaadaan, Muqdisho waa la kontarooli. Taa wayna ogsoonaataan, Muqdisho waa la kontarooli. Ciidanka iyagu diyaar buu yahay. Wax kasta oo maaragtay iyagu ay ku dhaqaaqaan, wallahi ciidanka iyagu diyaar buu yahay, waa heegan. Okay, you gotta get out. You gotta get out. If you don't listen to me, get out. Maxaa halka ku keenay haddaad ima dhegaysan aniga? You need to get out. Haddaad bixi weydo anaa ku saaray, moogtahay. Ha, haddaad bixi weydo anaa ku saaray, gacantayda ku jirtaa baasha, moogtahay. Baddan Somaliland baa iska leh. Bad Soomaaliya Etoobiya lama aynan heshin wax Soomaaliya la yidhaahdo. Baddan waxaa iska leh Sara, iga dhaafa, soo wicin, wicitaanka iga dhaafa. Sara, gabadha Saara la leeyahay, soo wicin.
Xaggan kaale, Facebook kaale, waan kaa qaban. Xagga TikTok waan kaa soo qabanayaa. Qolooyinka TikTokan iga soo qabanaya. Eeg eeg, wicitaanka iga dhaaf. TikTok haddaad ku jirto, TikTok kaa soo qabanaya. Haddaad Facebook ku jirtona, Facebookan kaa soo qabanaya. Wicitaanka laakiin iga dhaafa. Baadegeyso. Kolka annagu hanjabaadda iyo maaragtay bacbacda maaragtay la sheegayo, dowladda Etoobiya waxaan way u jeedaa. Dowladda Etoobiya ma degdegto. Dowladda Etoobiya aayar bay wax u samaysaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, buuqa iska yareeyo.
Ah, dhib male, waan dhahayaa. Waxay bluetooth soo qabsadaa.
Haye, Bluetoothka soo qabso. War Muller halkuu maray? Muller baan inaan qabna soo qabta rabay, Mullerna ma hayo. Facebooka qof iga tuureed, meesha qof iga tuureed. Bal hadda dhegeyso. Talada anigu aan siinayo ninkaa bacbacle ee ma aragtay shalay toole meesha intuu soo fadhiistay Etoobiya uu hanjabayey, anigu talaan siinaya. Taladaan siinaya waxay tahay, kolka lagu soo qabto ee lagu yidhaha bal iska waran baad arki doontaa. Ciidanka Etoobiya markay ku soo qabtaan oo lagu yidhaha war bal iska waran, ha xaajadaadu bal xaalkaagu halkuu marayaa lagu yidhaahdo ee lagu soo qabto, iyaad sheekayn doontaa. Asalaamu calaykum.
Axmed Bashiir, waa ku salaamay. Hadda hodhaan.
Ante ሆዳም እንዴት ነህ? ሰላም ነህ? ሆድ እንዴ ቆይ እስቲ አፌ ቆይ ቆይ፣ ሆድ የሌለ ሰው እንዴት ይኖራል? ቆይ እስቲ።
Su'aal baan ku weydiinaya, dhegeyso. May maqlaysaa horta?
ሆድ የሌለ እንዴት ይኖራል? አፌ።
Waar may maqlaysaa?
Waryaahe.
Anaa ka horeyne.
Waa lagaa horeeyaa, sug.
Weydiinaya, waar dhegeyso.
War laynka sug niyo, dhegeysada maane.
Waa nin Oromo abaal male, abaal ma lihidin. Waayo Soomaali way idin soo dhaweysay, gurigii bay idin furtay marka Xabashii Tigrey idin soo eryadeen. Ya waa kaa imikana furtadii baad u kala qaadeen 5 sannadood buu Abiy Axmed.
Maxay kugu biisay Oromo? Maxay kugu biisay?
Sug, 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 aan dhameeye. Dhegeyso, dhegeyso. Eritrea ugu horreeyay dadkii aan soo dhaweynay, ma garanaysa?
Hay.
Een ub siinay inay Etoobiya la dagaalamaan.
Hay hay.
Ilaa maanta Eritrea abaal bay soo celiyeen. Meel kastoo tagtay ninka Eritrea ku xidhaa, Soomaalidu way mahadsan yihiin, waxay noo qabteen.
Hay.
Ciidan bay noo tababareen. Soomaalida Oromadaa ku xigtoo muslimiin baanu soo dhawnay, guryahaagii baanu furnay, meel kastaan kusoo dhaweynay, guryahaagii baanu siinay, shaqooyin baanu siinay.
Maxay kugu biisay balukaadi? Aniga waxa ay kugu samaysay ii sheeg.
Dhameeye, markaasaad weydiin su-aashaada.
Waree, waxbaa siinay, waxaan iga dhaafaan wax siintaa laan Soomaali badan baan anaguba haynaaye.
Baad barateen afkaygii baad barteen, waa adinka naga dhex fataalaya, dhulkaygii baad rabtaan. Waar weli Etoobiya xoog kuma haysataan saaxib, Xabashi baa weli kontroosha.
Adigu imiga maxaa rabtaa? Ukaadi, balukaadi, maxaa rabtaa hadda adigu?
Abaal ma lihidin, abaal ma lihidin. Saxankaaga wax ku cuntiin baad ku xaartaan, soomaad garan. Waan idin baranay dad Xabashida baan beriga hore la dagaalami jiray oo odhan jiray wardaaya Oromada.